Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in gobol ka mid a Soomaaliya cid aqoonsanaysa aysan jirin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeeray burburka buundada Beergadiid. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta xilka la wareegayo. Ciidamada Kenya oo dad horle ka kaxaystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Kulamaa u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug iyo waxgaradka Cadaado isfahanwaa ku soo dhammaaday. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa Suudaan waxa ay diidan tahay shuruudaha lagu xiray in laga saaro liiska argagixisada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 27-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Anigoo Cabdulaahi Calab Ukar ayaa siyaanbaqaadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa barnaamij lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey macadka dhinaca cilmi baarista ee lagu magacaabo Raas, ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo u badnaa xaaladda dalka uu marayo. Su-aalaha la weydiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xiriiray islamarkaana la xiriiray midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, waxaana uu sheegay in mar walba ay ka shaqaynayaan wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigayna ay bulshada Soomaaliyeed kala maarmeen. Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uu sheegay inay si aad ah uga shaqeeyeen, inta badanna ay wada joogeen, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu raadinayo Somaliland, walaalaheen Somaliland buu yidhi, midnimadeenna iyo wadajirkeenna waan soo celin doonaa buu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa muujiyey in Soomaaliya iyo Somaliland aysan kala go'i karin, islamarkaana waxyaabaha loo sheegayo dadka shacabka ah wakhtiga looga luminayo. Waxaana uu sheegay in labada shacab islamarkaana ay yihiin dad soomaalinimada ka go'an tahay, laakiin uu sheegay in madaxda siyaasadda isku hayaan.
Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballanay? Waxaan oran karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed, marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabino. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban, waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan, laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna la wada hadlayay, marna wada hadalka uu joogsanayay. Anigu waa iga go'an, runtii waa iga go'an tahay. Maaha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteena mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Anigu intii aan joogay si aada ayaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadino Somaliland walaalaheena si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan usoo celino. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhalinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa wadankiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaano. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala haya waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala haya ummad. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataa oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u dareeraya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u dareeraya.
Kaasi waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayay macadka Raas oo soo qabanqaabiyey, su-aalahaasna ay weydiinayeen dadweyne fara badan oo ka soo qayb galay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu xilka la wareego. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah uu la wareego xilka ra-iisul wasaarenimo oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay 17-kii bishan. Fariin loo diray golaha wasiirada xilka sii haya ayaana sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in maanta oo Axad ay kasoo qayb galaan munaasabadda uu xilka uu kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub, taasoo ka dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku dhex taalla xarunta madaxtooyada, waxaana ay u qornayd sida tan: Dhammaan xubnihii golaha wasiirada waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan munaasabadda 27-ka bisha sagaalaad 2020 ka dhaceysa xarunta madaxtooyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 24-kii bishan waxa uu qoraal uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, taasi oo la ogeysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Hase yeeshee u muuqato in warqadaasi laga gudbay. Mahdi Maxamed Guuleed oo aasi ayaa ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa in maanta uu xilka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, sida ay sheegtay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow. Ciidamada Kenya ayaa dad horle waxa ay ka kaxaysteen deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ay mar kale dad shacaba ka kaxaysteen deegaano ka tirsan degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegayaan in afar qof oo islamarkaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya u qaabilsan waxaa loogu yeero argagixisada ay ka kaxaysteen deegaanka Daarusalaam meel u dhow tuulada Konton, islamarkaana la la'yahay halka ay la aadeen. Dadka ciidamada Kenya ay kaxaysteen ehelkooda oo baadigoobaya ayaa waxa ay sheegeen magacyada islamarkaana lagu kala sheegay Cabdifitaax Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdifitaax Diiriye Qorana, Cabdulaahi Cali Dhicis iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Afeeye. 23-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay Yuudo oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee ku dileen hal ruuxa, islamarkaana saddex kale ay kaxaysteen oo ka mid ahaa dadka markaasi deegaanka ahaa.
islamarkaana
Qaar ka mid a shacabka degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan falka ay geystaan ciidamadan Kenya. Ha yeeshee xilli uu banaanbaxa ay dhigayeen duleedka Beled Xaawo ayaa waxaa risaas ku furay ciidamada Kenya, taasi oo keentay in ciidamada dowladda ay geysay degmadaasi iyo sidoo kale kuwa Kenya uu dagaal khasaare geystay halkaasi ku dhex maro. Maamulka Jubbaland oo ka hadlayay dadka ciidamada Kenya ay dileen ayaa qaar ka mid ahna ay kaxaysteen ayaa soo saaray guddi ka kooban shan xubnood si ay u soo baaraan falkaasi, balse mar kale ciidamada Kenya ayaa dad waxa ay ka kaxaysteen deegaanadaasi. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo waxgaradka Cadaado ayaa isfahanwaa wax uu ku soo dhammaaday. Wariyaheenna waxaa faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Warka laga helayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in isfahan darro uu ku dhammaaday kulan halkaasi ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada madaxweynaha Galmudug oo safar halkaasi ku tegay. Warka ayaa sheegay in kulanka lagu soo hadal qaaday arrimo la xiriira xiisadda ka taagan deegaanada Qalaanqale iyo Xananboor oo uu dalbaday madaxweynaha Galmudug in isaga si gaar ah loogu wareejiyo, ha yeeshee odayaasha Cadaado ay ka hor yimideen. Maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in mar kale ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha Galmudug, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado, islamarkaana arrinta loo saaro guddi ka kooban 7 xubnood si loogu soo dhowaado. Deegaanada Qalaanqale iyo Xanaanboor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac boqolaal qoys.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray burburka buundada ah Beergadiid. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kormeeray buundooyinka burbursan ee ku yaala wadada laamiga ee isku xira gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena, gaar ahaan buundada Beer Gadiid ee gobolka Hiiraan, taasoo qarka u saaran In ay go'do gebi ahaanba burburka ka muuqda buundada awgeed. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in maamulka dayactir ay ku samayn doonaan buundadaas iyo buundooyinka kale ee burburay, kuwaas oo aanan dayactir helin xilligii dowladda dhexe. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dayactirka buundooyinka burbursan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan maanta joognaa buundo ka mida buundooyinka waddada Soomaaliya isku xirta, ka soo bilaabata Kalabayr, na aan filaya inay ku dhammaato meesha la yidhaahda Garanyacawl, Dila iyo adigu area Dila markii la dhaafa ayaan u malayn inay ku dhammaato. Waxaa la dhisay waddadan, haddaanan qaldanayn, 1976-dii ayaa la bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa buundadan magac ahaan gaara male, laakiin buundada Beergadiid ayaa la yidhaahdaa. Magaalada tuulada Beergadiid ayay ku taallaa. Waxaa xilligaa la dhisay ilaa hadda waqtiga aan joogno wax dayactir ah oo rehabilitation oo buundo oo lagu sameeya ma jirto. Maadaama aan lagu samayn, marka problemka ka muuqdo waad arkaysaan inay wada jeexantay, in ay yani khasaaraha, yani riskiga hadda ay ku jirto, qof aadamiya iyo gaadiid iyo naf iyo maal midna laguma aamini karo. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ka fekeraynay in inta tabarteenna iyo itaalkeennu la egyahay, keligeedna maaha waxa hadda go'an ama problemku ka jira. Hadda tan weli waaba la maraa, laakiin waxaa ka sii daran matalan buunda la yidhaha Saalax Jeer oo kale, wayba go'an tahaba. Gaadiidku khasaaro badan yani wuxuu ku qabaa problem badan, dhibaato badan. Haddii buundadaani ay go'do, waxay noqonaysaa kala rog, yani gaadiidku inuu midba meeshuu joogo uu ka laabto. Sababta waxaad arkaysaan waadiga inta baaxadiisa uu leeg tahay oo haddana bataax yahay oo una dhagax ahayn oo aysan mari karin baabuurta yararkaa xitaa, iska daa gaari weyn oo xamuulahoo rarane. Mar hadday sidaa tahay, muhiimad in la siiyo oo aan si deg dega uga howlgalno haddii Ilaahay idmo ayaanu ku tashannay. Keligeedna ma noqon doonto waxa baahidooda ina hor taallo. Tanaa ka mida, waxaa ka mida buundada la yidhaahdo Saalax Jeere, waxaa ka mida tan ka soo horreysa la yidhaahdo ayaduna isla eriyadaasa ee la yidhaahdo Nin Laharka, hareeriga Nin Laharka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduuk ayaa waxa uu Sabtidii sheegay inaysan doonayn in la isku xiro ka saarista dalkiisa ee liiska argagixisada ee Maraykanka uu ku daray ee ah arrinta hortaagan helitaanka maalgelinta shisheeye ee dhaqaalaha dalkiisa iyo in la caadiyeeyo xiriir Israa'il ay la yeeshaan. Ila wareedyo ayaa toddobaadkan waxa ay ku warramayaan in saraakiisha Maraykanka ay muujiyeen inay doonayaan in Khartuum ay raacdo isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo inay xiriir la samaysato Israa'iil. Suudaan ayaa waxa ay aqoonsanayaa inay ka mid tahay dalalka taageero siiya argagixisada, ayaana soo bilowday wakhtigii uu dalkaasi ka talinayay keligii taliyihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana ay ka mid ahaanshaha liiska ay adkaysay in dowladda cusub ee kumeelgaarka ah ay si deg dega u hesho kaalmo dayn cafina iyo sidoo kale maalgelin shisheeye. Cabdallah Xamduuk ayaa sheegay in Suudaan ay u sheegtay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo booqashadii uu bishii hore ku tegay dalkiisa in looga maarmayo islamarkaana lagama maarmaan tahay in la kala saaro ka saarista liiska Maraykanka iyo in la caadiyeeyo xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Mawduucan xiriirka Israa'il ayaa waxa uu u badan yahay dood islamarkaana u baahan yahay, buu yiri, dood qoto dheer oo bulshada dhexdeeda ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ka sheegay shir looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaalaha oo ka dhacay Khartuuma.
Sicir bararka sii kordhaya ee dalka Suudaan iyo sidoo kale lacagta oo hoos u sii dhacaysa ayaa waxa ay caqabadda ugu weyn ee haysata maamulka kumeel gaarka ah ee Cabdalla Xamdook oo talada dalkaasi la wadaagaya militariga tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.